Wanaagsan aynu kaga hortegi karno COVID-19 waxa weeye in aadan dadka dhexgelin, qodobka koowaad. Qodobka labaad waa inaadan dadka salaamin adigoo gacmaha ku salaamaya, laakiin inaad halkiisa ku salaamto qofka. Waa inaad afkaaga taaban, islamarkaana indhahaaga aanad halkaa ka qaadin cudurka COVID-19. Ha tegin goobaha lagu kulmo haddii aad iska shakido oo aad calaamadaha ka shakto. Tag goobaha caafimaadka loogu talagalay, islamarkaana si lagu daweeyo. Door weyn bay ka ciyaareysaa inaynu jebino silsilada faafitaanka cudurka COVID-19, iyadoo aynu nadiifinayno dhammaan weelka iyo agaabka maacuunka la isticmaalay ee guriga dhexdiisa inoo yaala, islamarkaana aynu kaga hortagi karno faafitaanka cudurkan COVID-19-ka ee caalamka. Waxaan kaga hortagi karnaa inagoo iskaashana faafitaanka xooggan, weliba si xooggan isku kaashana waynu kaga hortagi karnaa. Waxaa soo diyaariyey jaamacadda Stanford Medicine University.